Kulan wanaagsan, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Soo dhowaada. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa Al-Shabaab oo weli ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka Qaahira ee magaalada Beledweyne. Xitaa AMISOM ayaa halkaasi la geeyey oo la dagaalamaya argagixisada Shabaab. Hoteelkii sidan ayaa loo burburiyey, xubnihii Shabaabka ahaana weli xabad ayay ridayaan.
Dabaqa waa kaasaa.
Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerarkan oo saakay aroortii hore Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Qaahira ee magaalada Beledweyne iyo rasaas weli ka dhex socota hoteelka. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay weerarkan bahalnimada ah ee Shabaab saakay aroortii hore ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Beledweyne, iyadoona ay isa soo tarayso khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Waan eegeynaa iyadoo Ramadaan ay tahay ayay ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM dagaalamayaan oo ay weli rabaan oo ay weli xabad ku ridayaan argagixisada Shabaab. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan ayaan eegi doonaa. Muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragtay aana commentiga noogu reeb. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, afur wanaagsan daawadayaal. Waan ogahay waad afurtay, caloosha ayaad buuxsatay, gedi cad ayaadna u jiiftaa. Waxaad rabtaa in daqiiqado kadib taraawiix aad aado iyo salaad cisho. Hase ahaatee Beledweyne xaalad adag ayay weli ku jirtaa. Raggii hubaysnaa ee Shabaab ka tirsanaa ee argagixisada ahaa ayaa ilaa iyo hadda ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka Qaahira ee galbeedka magaalada Beledweyne. Welina xabad ayaa socota. Ciidanka dowladda waxay isku dayayaan inay soo afjaraan oo ay toogtaan dhammaan ragga gudaha hoteelka ku jira ee dagaalamaya. Hoteelkiina qayb ka mid ah sidan ayaa loo burburiyey oo dhulka ayaa la dhigay. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda iminka sida ay tahay iyo gurmadyo culus oo halkaasi gaaray. Ciidamo badanna halkaasi ayay gaareen iminka oo waxay la dagaalamayaan xubnaha Shabaabka ee hoteelka weeraray, welina ka dhex dagaalamaya. Aan u wada duceyno dhammaan inta ku shahiiday weerarkaasi bahalnimada iyo ciidanka geesiyaasha ah ee iyadoo Ramadaan ay tahay, waqti afur ay tahay, weli xabad ku ridaya argagixisada, afur fiicanna aan helin, qaarkoodna laga yaabo weliba inaysan afurin oo ay dagaalamayaan. Magaalada Beledweyne xaalad adag ayaa ka jirta caawa aan idinla hadlayo. Weerar saakay aroortii hore soo bilowday ayaa ilaa iyo waqtigan ka socda galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shabaab ayaa saakay waxa ay qaraxyo ku weerareen hotel lagu magacaabo Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne. Laba qarax oo isxigxigay ayayna ku dhufteen hoteelka, kadibna maleeshiyaad hubaysan ayaa gudaha u galay hoteelka. Inkastoo aan la haynin ama la ogeyn tirada xubnaha hoteelka gudaha u galay, haddana xubnahan waxay dagaalamayaan saacado aad u fara badan, iyadoona hadda ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka hoteelka ka dhex dagaalamaya. Xubnahan Shabaabka ah ee hoteelka galay dad badan ayay dileen ama ay toogteen oo odayaal dhaqan u badan, waxaana weerarkan ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur soo gaaray hoteelka ay ka dhex dagaalamayaan xubnaha. Ciidanka geesiyaasha ah ee dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo macawiisley ah oo beesha Gaaljecel iyo sidoo kale ciidamo AUSOM ah ayaa ka qayb qaadanaya howlgalkan la doonayo in lagu soo afjaro xubnahan ka tirsan Shabaab. Galabnimadii maanta ayay ciidanka ATMIS ama kuwa AUSOM la yiraahdo waxay gaareen hoteelka Qaahira, iyaga oo hub nooc kasta ah u adeegsanaya maleeshiyaadka hoteelka ku jira ee la raba in la toogto. Hoteelka sidaad uga jeedaan dhismihiisa qaybo ka mida burbur ayaa soo gaaray, weliba burbur xoog leh, iyadoona ilaa iyo hadda aysan suurtagelin in la toogto xubnaha dagaalamaya. Laakiin saraakiisha howlgalkan horkacaysa waxay ku waramayaan in rajadu ay wanaagsan tahay, daqiiqadaha soo aadan ama saacadaha soo socdana la toogan doono dhammaan xubnaha hoteelka ku jira ee dagaalamaya. Hoteelkan xilliga la weerarayey waxaa ka socday kulan looga hadlayey dagaalka ka dhanka ah khawaarijta oo beesha Gaaljecel waxay ka shirayeen sida Al-Shabaab looga saari karo galbeedka Hiiraan iyo deegaanada kale ee dalka ay ka joogaan ama Hirshabeelle.
Hase ahaatee mar qura iyadoo shirkaasi dhex marayo ayaa la tilmaamay in qaraxyo la maqlay, kadibna rasaas xoog leh ayaa laga maqlay gudaha hoteelka, kadibna rag ayaa galay meesha oo ka dhex dagaalamaya ilaa iyo waqtigan. Shabaab xubnaha hoteelka ay ku dhex dileen ee odayaasha dhaqanka ah qaarkood araga ayay naafo ka ahaayeen, waxaana la tilmaamay inaysan u aaba yeelin ama aysan u naxariisan, goobta ayayna ku toogteen. Dhimashada 10 ayay gaaraysaa, sidoo kale dhaawacyada intaasi ayay ka badan yihiin. Halkaasi waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, kuwaasi oo iyagu qayb ka ah dadaalada la doonayo in lagu soo afjaro maleeshiyaadkan. Sidoo kale ciidamada AUSOM ayaa ku biiray, ciidamo kale oo macwiisley ahna goobta ayay joogaan. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin halka maleeshiyaadkan ay ka yimaadeen ama wadooyinka ay soo mareen. Tanina shakiga ayay xoojinaysaa oo waxay u baahan tahay in baaritaano dheeraada lagu sameeyo sida xubnahan ay ugu suurto gashay inay soo gaaraan hoteelkan, sidoo kalena weerar intaan baaxadiisu la eg tahay ay ka geystaan. Al-Shabaab waxaa lagula jiraa iminka dagaal culus, iyadoo deegaano ka tirsan Hirshabeelle ay ka socdaan howlgallo culus oo kooxda ka dhana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu amray dhowaan in lasoo afjaro maleeshiyaadka Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay culeyska soo saaray gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha hoteelkan Qaahira ee Shabaabka ay weli ka dhex dagaalamayaan halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii ay maanta kooxda Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala Beledweyne. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid fulaynimo oo ay geysteen khawaarij ku dhiiran weysay furmaha dagaalka inay yimaadaan, taasi beddelkeedana doortay inay xasuuqaan shacab sooman. Allah u naxariisto nabadoon Aadan Cali Cabdulle, nabadoon Maxamed Cusmaan Faarax, Gaashaanle Aadan Maxamuud Calasow iyo shacabkii ku shahiiday weerarkii bahalnimo ee argagixisada, Allaha bogsiiyo intii ku dhaawacantay, ayuu yidhi Cali Guudlaawe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka Shabaab si loo soo afjaro kooxda. Aan u midowno dhammaystirka khawaarijta arxanka daran, ayuu yidhi. Howlgalka Shabaab oo ay iska kaashanayaan daraawiishta Hirshabeelle, ciidanka xoogga dalka iyo xaquuqdirirka deegaanka ayaa guud ahaan ka socday Hirshabeelle, waxaana uu madaxweynuhu sheegay in si weyn uu u naafeeyey damaca argagixisada ee ahaa inay gumaadaan dadka shacabka ah. Ugu dambeyntii, Cali Guudlaawe ayaa ku ammaanay ciidamada amniga maamulka Hirshabeelle sida ay u toogteen maleeshiyaadkii khawaarijta. Weerarka maanta oo kooxda Al-Shabaab ay ku beegsadeen hotel ku yaala galbeedka Beledweyne oo lagu magacaabo Qaahira ayaa marka hore ku bilowday qaraxyo. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka ayaa isna tacsi diray, warbaahinta ayuu nala hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay iyo ficilka maleeshiyada Shabaab.
Dagaaladii ka socda beryahan Shabeellada Dhexe markii loogu adkaaday ayaa waxay isku dayeen guul inay ka raadiyaan inay dadka xasuuqaan. Markay arkeen maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka socdo deegaanada galbeedka Hirshabeelle, ayaa ay isku dayeen dadkii niyadjab inay ku abuuraan oo iskudaygaas iyo ololahaas ay dhiciseeyaan ay isku dayeen. Dadka mar go-aan haddii ay gaaraan ficilada fulinimada ah noocan oo kale ah ma niyad jibin karaan, ee waxay kasii qaadayaan adkaysi iyo geesinimo iyo hore u socosho. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacabka deegaanadaas oo iskaashanayana insha Allahu tacaala waxay ka dhamayn doonaan riyadaas ay ku riyoonayaan mar un inay iska dul qaadaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan naxariista janno eebbe ugu baryayaa dadkii maanta khawaarijta arxanlaawayaasha ah ay ku xasuuqeen ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne, ay ku ay bartilmaameedkoodu ahaa odayaal dhaqan iyo dad kale oo guri ku jiray ay qarax ku weerareen. Waxaan Ilahay ugu baryaynaa naxariista janno inuu ka waraabay intii dhimatay, inta dhaawacanna waxaan Ilahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah. Sida caadadooda ahayd khawaarijta markii meel looga adkaada ayay ficilada noocan oo kale ah ay maciinsadaan. Dagaaladii ka socda beryahan Shabeellada Dhexe markii loogu adkaaday ayaa waxay isku dayeen guul inay ka raadiyaan inay dadka xasuuqaan. Sidoo kale markay arkeen maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka socdo deegaanada galbeedka Hirshabeelle, Ayaa ay isku dayeen dadkii niyadjab inay ku abuuraan oo iskudaygaas iyo ololahaas ay dhiciseeyaan ay isku dayeen. Laakiin waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dadka mar go-aan haddii ay gaaraan ficilada fulinimada ah noocan oo kale ah ma niyad jebin karaan, ee waxay kasii qaadayaan adkaysi iyo geesinimo iyo hore u socosho. Waxayna tani sii kordhin doontaa go-aanka dadka deegaanka galbeedka Hirshabelle ay ku go-aansadeen in ayagana deegaanadooda ay ka xoreeyaan cadowga, sida deegaanada bariga inta badan looga xoreeyey, in mar dambena deegaanada galbeedka aysan noqonin meel dadka meelahaas deganna lagu dhibaateeyo looguna soo tallaabo deegaanada bariga ah loogu tallaabana aysan noqonin. Go-aankaas ay qaateen ma aha mid ay ka laaban doonaan, waa mid hore loogu sii socon doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo shacabka deegaanadaas oo iskaashanayana insha Allahu tacaala waxay ka dhamayn doonaan riyadaas ay ku riyoonayaan mar un inay iska dulqaadaan, way ka dhamayn doonaan, Ilahayna wuu garabgali doonaa. Waxaan rajaynaynaa laamaha ammaanka iyo ciidamada qalabka sida, waxaan ku ammaanayaa sida wanaagsan ee dadkii meesha ku jira ay usoo badbaadiyeen iyo sida maxay ahayd ay ugu gurmadeen, inta waa ku ammaanayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo qaraxii ugu dambeeyey oo cadowga ay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaanada ku nool, waxaan ugu baaqayaa in maxay ahayd geerida mar walba way imaaneysaa, adigoo dagaalamaya iyo adigoon dagaalamayninba way imaaneysaa. Mar haddii la dhimanayo in maxay ahayd dagaalka oo aad ku jirto inta kaaga dhimanayso ka badan ayaa ku dhimanayso marka dagaalka aadan gelin. Waan ognahay Beledweyne sanadihii lasoo dhaafay inta qarax oo ka dhacday iyo inta dad ku dhintay ayagoon dagaal ku jirin. Intaas dagaalka aan ayagoon ku jirin naga dhimatayna nagama dhiman lahayn haddii aan dagaalka ku jirno. Marka waxaa muhiim ah oo aan ku boorinayaa dadka deegaanadaas in maxay ahayd ay u midoobaan iskana garabsadaan si cadowgaasi ay isaga xoreyn lahaayeen ragaadiyey deegaanadoodii, u diiday waxbarasho, u diiday caafimaad, u diiday samafal, u diiday nooc walba oo nolol ah, kana dhigtay dhalinyartii deegaanadaas ku nooleed xaaba ay ku dagaalka ku shitaan maalin walba ma aragtay afkaartoodii qaldaneed ee guraacneed ee khilaafsaneed tacliimta islaamka ka hor imaadsaneed ku qasbayaan dhalinyarta inay qaataan. Nolol kasoo horeyso ma jirto in laiska xoreeyo. Haddii laiska xoreeya ayaa la heli lahaa mashaariic caafimaad iyo adeeg caafimaad. Haddii laiska xoreeya ayaa la heli lahaa iskuullo iyo macalimiin iyo maaragtay waxbarasho. Haddii laiska xoreeya ayaa la helayaa ceelal biyo iyo maaragtay wadooyin. Horumar dowladnimada ka sokeeya ma jiro. Dib u dhac iyo maaragtay dhibaato iyo dayac nimankaas xukunkooda ka sokeeyana ma jiro. Waxaan ku boorinayaa dadkayga deegaanadaas degan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba inay u midoobaan iska dulqaadida cadowgaas arxandarrada ah iyo inay garab siiyaan ciidamada xoogga iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan inay garab siiyaan iyo dowladda Soomaaliya ayaan ugu baaqayaa. Mar labaad inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah noo caafiyo. Aad baa umahadsantihiin.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.